Nidaamka Ilaahay waxaad u ilaalinayn waxa weeyaan eed Ilaahay maanta aan dadku u caasinayaan, dad badan u caasinayaan, ee salaadii u dhib yaraysteen, ee gabdho badanna xijaabkii ay u daadiyeen dhulkan markay yimaadeen ay diintii u dhigeen, ee dhallinyaro badanna waxay doonaan ay u samaynayaan, waxa weeyaan nidaamka Ilaahay awoodda uu leeyahay baa qalbigaaga ku jirin bay ka dhigan tahay. Walaakiin dhegayso, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi maalin baa soo socota acdaada Ilaahay casa wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa, markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, aragoogiibaa maraga ku buuxin doona, jidhkoodiiyo harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo fura bay odhan doonaan, annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaad maraga iigu buuxisan maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa odhan doonta, annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Haddaad kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami oo maxay sheegi dhegtu? Waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise oo xalaal uu sheegi doonaa jidhku. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Inahu man yahdih allahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. Wanashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wanashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada sala allahu calayhi wasalam cabduhu warasuuluh. Allahuma fasali wslim cla sayidina Muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Khalaqakum min nafsi waaxida huma jacala minha zawjaha waanzla lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj yakhluqukum fi butuuni ummahaatikum khalqa min bacdi khalqin fi dulumaati halaath dalikum allahu rabbukum lahu lmulk laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. In takfuruu faina allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa huma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun inahu caliimun bidaati suduur. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Sidaan maantaba duhurkii aan ka dhawaajinay, run ahaantii Ilaahay dartii un baan nii soo siyaaranay, ujeeddo kale umaanu iman waddankana, waxaa keliyaan u soconnaa in dadka muslimiinta walaalaha ayaan soo siyaaranno oo aan isbaraarujinno oon isku nasteexayno. Naseexada diinigana qof kastaa u baahan, ka hadlayaa u baahan, ka maqlayaa u baahan, ka sheekha lagu sheegayaa niga sii baahi badan. Sida biyuhu dhulka ay u nooleeyaan ayaa mawcidada diiniguna ay qofka bini aadamka qalbigiisa u nooleysaa. Dhulku haddii uu biyo waayo, isaguna uu qallalayaa, dhirta korkiisa saarana way qallalaysaa. Qalbiga bini aadamku hadduu mawcido iyo nasiixo diiniya hadduu waayo iyo baraarujin, qofka bini aadamkuna uu qallalayaa markaas. Lidaalika qur-aankeena kariimka Ilaahay markuu tilmaamayey waxa uu ku sheegay in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur-aanka dhan ba waxaa la yidhi waa xasuus, oo caalamiintan oo dhan buu u yahay maaragtaanay xasuusin. Caalamiintu waa jin iyo insiga, oo qur-aanku wuxuu xasuusinayaa Ilaahay abuuray buu qur-aanku xasuusinayaa in marna Ilaahay aan marnaba Ilaahay inaanan la iloobin. Qur-aanku waxau ina xasuusinayaa hadafkii laynaga lahaa ee adduunka laynoo keentay. Qur-aanku waxau ina xasuusinayaa noloshan adduunyada maaragtaanay inay dhammaanayso oo aakhiradu ay baaqi tahay buu qur-aanku inoo sheegayaa. Waxaa kaloo qur-aanku ina xasuusinayaa xaqii Allahayna abuuray uu inagu lahaa, iyo xaqii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inagu lahaa, iyo xaqa labada waalid ay nagu leeyihiin, iyo xaqa maaragtaane qaraabadaadu ay kugu leedahay, iyo xaqa xaasku kugu leeyahay, iyo xaqa ilmahaagu kugu leeyahay adiguna aad ku leedahay korkiisa, iyo xaqa jaarka ay kugu leeyihiin adiguna jaarkaada aad ku leedahay, iyo addoommaha Ilaahay abuuray xuquuqday kugu leeyihiin, khalaa'iqda arlada dusheeda ku noole Ilaahay ku abuuray bahaa'imka la yidhaahdana xuquuqda ay leeyihiin buu qur-aanku inagu baraarujinayaa. Marka qur-aanku waa tilmaam. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir baa Ilaahay yidhi. Si loogu waantooba baa Ilaahay qur-aanka u soo dejiyo, waana la fudaydiyey, laynaguma adkayna, waa laynoo fudaydiyey qur-aanka. Barashadiisii waa la fudaydiyey, ku camalfalkiisii waa la fudaydiyey, ku dhaqankiisii waa la fudaydiyey, akhriskiisii waa la fudaydiyey. Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xasana qur-aanka xaraf ku yaalla qofka akhriya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xasana Ilaahay casa wajalla u qoraa, xasanadiina waxaa loo gaadhsiiyaa buu nebigu yihi 10 xasano ayaa looga dhigaa. Akhriskiisii waa fudayd, ku dhaqankiisiina waa fudayd, oo waxaa lagugu yidhi fattaqullaha ma stadactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqa. Barashadiisii waa la fudaydiyo, haddaad hoosta ka bilowdo ood kor u socoto, adoo halkii u sarraysay aanan gaadhin haddaad dhimatid, dadkii meesha u sarraysay gaadhay baad qiyaamaha la soo bixi doontaa. Marka qur-aankaasi waa nicmo Ilaahayna siiyey inaan isku baraarujinno oon ku fara adeegno, oo nicamta Ilaahay ugu weyne bini aadanka uu siiyey buu qur-aanku ka mid yahay. Islaamnimadu nicmo ka weyn ma jirto. Laakiin dadku nicmadaas inta badan maanta ma qadarinayaan, nicmat alislaam, nicmat aliimaan. Bal dad badan maanta oo muslimiina diinta islaamku inay nicmo tahay uma arkaanba. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii Qurayshtu ay ku jeesjeesaysay aayadahan ay nebiga dushiisa ku soo degayeen, dareenka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanku macnaynayaa. Oo qur-aanka barashadiisii iyo ku dhaqankiisii iyo fahamkiisii iyo ku camalfalkiisii iyo ka shaqayntiisii iyo aaminaadiisii intaba Qurayshtu qur-aanka way ka dheeraadeen buu yidhi, ku jeesjeesayaan, wayna ka hijroodeen ficlan. Innakuna maanta dad badan oo muslimiinana maanta nicmadda ma qadariyaan. Xaqiiqatanna waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, nicamta ugu weyne Ilaahay bani aadanka uu siiyo bal waa nicmadda islaamka. Marka nicmadda Ilaahay kuwa ku shukriya Allah inaga dhigo. Man uctiya arbacan faqad uctiyahuna khayra addunya waalaakhira, wabadanan cala albalaa'i saabiran, wazawjatan laa tabgiihi khawnan Fii nafsiha walaa maalihi. Xadiis Imaam Tabraani raximahullah uu soo saaray, nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi: afar nicmadood qofka Ilaahay uu siiyey, nicmadii adduunyada taallay oo dhan iyo tii aakhira waa la siiyey. Qofka Ilaahay uu ku deeqay qalban shaakiran, qalbi shaakira oo qalbi Ilaahay yaqaano oo mahadnaqaya, wa lisaanan daakiran, iyo carab mar walba Ilaahay xasuusan oo Ilaahay xusaaya, wa badanan cala albalaa'i saabiran, iyo jidh gaajada iyo kulaylka iyo xanuunka u adkaysi badan, wa zawjatan, iyo ninka Ilaahay uu ku deeqay ee Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan oo iyaduna ninkeega aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana u xajinayso, ammaano leh, iyadiina meel xun mari mayso, ninkeedaabay ku qanacsan tahay, wixii ninkeedu u dhiibtana waa u xajinaysaa. Waa gabadha saalixadda weeyaane. Afartaa nicmadood qofka Ilaahay uu siiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayr adduunye iyo khayrkii aakhira qofka Ilaahay waa siiyey buu rasuulku yidhi. Qalban shaakiran Allah ina siiyo. Qalbiga shaakirku waa maxay? Waa qalbiga nicmadda, waa qofka inta Ilaahay uu u nicmeeyey eega ee nicmadda inta dadka kale haystaan indhaha aanan ku taagin. Nicmaddu ina ada Ilaahay ku siiyo waa la qaybiyey, in adiga kaa maqana dadka kalea loo qaybiyey. Ogow, qof kastoo adduunka joogana waxbaa ka maqanoo uu tabanayaa. Qof loo dhammaystiray ma jiro nolosha adduunyadu, muslim iyo gaalba, qof walba meelunbaa laga hayaa. Isagoo qof walba meel laga hayo inay wax ka maqan yihiin tabanaya ayaa haddana waxa ugu xigta baa layidhi geerida ugu xigta, uu dhimanaya qofku marka dambe. Marka waa inaad noqotaa, waa in aad yeelataa qalbi shaakira, qalbi mahadnaqa, waa qalbiga Ilaahay yaqaana ee Ilaahay marna aan iloobayn. Seed ku iloobaysaa Ilaahay? Adigaba kuma iloobe. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, waxaa nicmad haysanana isagaa ina siiyey. Nicmadda kaa maqan ee tabanaysana meel kale kaagama maqnee, isagaa haya. Camalka jidhkaaga ka soo fulayana Ilaahay waa la socdaay, waa ogyahay, waxba Ilaahay kama qarsoono. Haddaad shaakir noqotood Ilaahay ku shukridana, Ilaahay waa ku ogyahay. Nacam, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay casa wajalla waa shaakir caliima weeyaanoo addoonka ku shukriya ee u mahadnaqa Ilaahay waa yaqaanaa. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga inta ii mahadnaqaysa iigu shukriyaysaana way kooban tahay baa Ilaahay yidhi. Qaliilan maa tashkuruun, intaad shukrinaysaana wayba yar tahay baa Ilaahay yidhi casa wajalla. Marka haddii qofku shaakir uu noqdana, addoonka shaakirka Ilaahay waa yaqaanaa oo Ilaahayna waa u mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku maaragtaane nicmadda Ilaahay uu daboolo oo Ilaahay khayrkii uu caabudo, Ilaahay cisyaankiisa u badheedhana, oo nicmadda Ilaahay uu siiya uu Ilaahay dib ugu caasiyana, Ilaahay waa ogyahay oo Ilaahay lagama dhuuman karo.